Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, hoggaanka xisbiga, golaha wasiirada, guddiga fulinta, golaha dhexe xisbiga, musharaxiin, xildhibaanada golaha baarlamaanka, guurtida ciddii ka fadhida, marwooyin iyo mudanayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdan maanta 20 guuradii ka soo wareegtay xusbiga Kulmiye, waxaan marka ugu horreysa hambalyaynayaa dhammaan xubnaha Kulmiye adduunyada meel kastoy ka joogaan, qurba joogga iyo qolqojoogga dalka jooga intaba. Waxaan leenahay Ilaahay caafimaad iyo cimri dherarba ha idin siiyo. Waxaan ku hambalyaynayaa ka tirsanaanta ay ka tirsan yihiin xusbiga Kulmiye, muddakarnimadooda. Xafladdan mala 10 casho ka hor oo guddiga fulinta xusbigu ay fadhiisatay ayaa xubin guddiga fulinta ka mid ihi soo dhigay golaha. Markaasaa la yidhaha aan qabanno xus 20 guurada xusbiga. Muddadaa yar waxaad ku garanaysaa muddakarnimada xusbiga Kulmiye inuu maxaanku idhaahdaayey awood u helay inuu isagu xafladda intan leeg ee 5000 ee qofee dhowdhowe ay joogto ay sameeyaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidii ku jirtay khudbaddii madaxweynaha markuu ka hadlayay xusbiga Kulmiye horreeyey ee guddoomiyihii xusbigan aasaasay uu jeediyey ee halkudhegga xusbiga, himilada xusbiga, saddexda qodob ee kooban ku soo urursan ee ah horumarinta qaranka, nabadgelyada iyo midnimada iyo isdhexgalka ummadda. Waa halhayska, waa halkudhegga, waa falsafadda, waa filosofiga xusbigan Kulmiya uu leeyahay. 20-ka sanena wuu ku soo caanamaalay, mustaqbalka dhowna kaynu ku soconaynaa kaas weeye. Halkan waa tii laga hadlay hadalkii ay halkan ka jeediyeen Cabdikariin Axmed Xinif iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale. Yaanay dadku u qaadanin hadal dhiifna leh, qolada Kulmiyana male ay cadha ka jeedisaye. Waxa weeye waad ogtihiin oo xisbigani wuu dulqaad badan yahay. Siyaasaddana waxaa la yidhahdaa politics is all about tolerance. Siyaasadda asalkeeduba waa dulqaad. Waxyaalaha faraha badan leh ee dhacdhaca ah ee axsaabta siyaasigaa ka imanaysa ayay muddo aanu xusbiga Kulmiya ka hadlin, taasaa la kulantay munaasabaddan maanta in lagaga hadlo. Xusbiga Kulmiye waxa aynu isku ognahay iyo waxaynu kula dardaarmaynaa waxaa weeye dalkan aasaaskiisa, nabadgelyadiisa xusbiga Kulmiya qaybta ugu weyn buu ka yahay. Haddii ay tahay shirbeeleedyadii u horreeyey, haddii ay tahay wadahadalladii u horreeyey, haddii ay tahay dad isukeenkii Somaliland. Sidaa awgeed innaka inoogama suuro gashay inaynu si yaroo fudud ay wax inooga dhacaan. Dhallinyaradeenna kulama dardaarmayno hadalkii Cabdiraxmaan Cira uu la wareegayay ee xafladda uu kula meeraysanayey ee cadaawad abuurka ah, ee dhiiggiinna mashubaysaan ah, ee curfiga xun iyo nidaamka xun u jidaynaya. Dhallinyaraday, annaku taa idinku hoggaamin mayno, shicibkow taa idinku hoggaamin mayno. Xusbiga Kulmiya wuxuu idinku hoggaaminayaa midnimo qaran, isdhexgal qaran, isjacayl qaran iyo nabadgelyada aynu maanta haysanno inaynu adkayno. Inamadu xaggee dhiigga u shubayaan? Bal iminka xaggaan idinku idhaahdaa dhiigga u daadiya.
Halkee taa Kulmiya horena uga soo hadlay, iminkana uu ka hadli maayo. Idinku barbaarin mayno, idinkuna ababin mayno, haweenka iyo dhallinyarada iyo waayeelkana idinku odhan mayno, qabyaaladna idinku barbaarin mayno. Waynu ka soo gudubnay, qarannimo Somaliland baynu u jeednaa. Waa dhab, xusbiga Kulmiye siyaasaddu khilaafkeeday leedahay, adduunyadoo dhan way ka dhacdaa, aad baa la isu khilaafaa, laakiin haddana axsaabta waxaa maxaanku idhaahdaayey lagu qiimeeyaa sideebay khilaafka siyaasigaa uga baxaan. Waa dhab intii Muuse ka soo sheekeeyey, intii raggii dambe ka sheekeeyey, intii iminka Maxamuud Xaashiye u dambeeyey uu ka sheekeeyey, in ay maxaanku idhaahdaayey xusbigu khilaafkiisa uu isagu xallisho. Waa qawaaniinta, waa mabaadi'da siyaasiga ah iyo arkaanta axsaabta siyaasiga ah lagu wado in maxaanku idhaahdayey si wanaagsan looga wada hadlo. Maxamuud Xaashi aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya inuu saaka halkan ka hadlo. In adeerkii si fiican baan ugu hambalyaynayaa. Curfiga siyaasigaa bay ka mid tahay in wax laysku khilaafo. Curfiga siyaasigaana waxaa ka mid ah in khilaafka laga wada hadlo. Aad baan ugu hambalyanayaa dee inuu ku soo noqday xeradiisii Kulmiye. Waana runtiisa oo aniga waanu is aragnay, madaxweynaha way sarkeen, rag badanoo wasiiradahoo halkana way sadleen. Arrinkaa waan ka wada hadalnay, khilaafkaa xusbiga waa laga soo wada hadlay. Maanta muran kama jiro, beej cad baa ka yaalla. Mustaqbalka wixii aynu kaga wada tashanaynaa baynu kaga wada xidhiidhaynaa. Ahmiyaddeeduna waxa weeye xusbigii Kulmiye oo mabda'iisu ahaa inay raggiisa wada hadlaan, inaynu dib isu soo urursanno oo danaheenna ka wada tashanno oo ka wada midowna bay ahayd. Intaa marka aan ka gudbo arrimahan hadda taagan iyo siyaalahan looga hadlaayo oo ismaandhaaf siyaasiya loo arkayo inay ku jiraan, su'aashu waxa weeye ismaandhaafka siyaasiga ahee axsaabta siyaasigaa maanta ku jirtaa ma mid jiraba mise waa mid la abuurayo? Xisbiga Kulmiya wuxuu le qabaa inaanu ahayn khilaaf jira ee uu yahay mid ujeeddooyin gaarana leh, labada xusbi ee mucaaridkiina ay iyagu abuurayaan. Caddayntiina anigaaba iminka halkan ka sheegaya. Sida aynu ogsoonnahay, qodobka 90aad ee dastuurka qaranka waa qodobka mar walba oo uu qaynuun soo saarayo madaxweynaha hadda joogay iyo madaxweynihii ka horreeyey ay cuskadaan oo awooddiisa madaxweynahana sheegta, waxyaalaha qawaaniinta ahee ka dheegmayana ay ku salaysan tahay, ayaa waxa uu sheegayaa nidaamka xusbiyada siyaasadeed ee Somaliland isaga iyo qodobada 22aad iyo 23aad ayaa sheegaya oo xusaya in qof kastoo muwaadini xaq wuxuu leeyahay urur siyaasigana inuu ka mid noqdo, waxaana doorto oo nala doorto. Wuxuu sheegayaan in axsaabta siyaasadeed ee dalka in lagu maamulayo nidaamka xusbiyada badan, in dalku uu yeelanayo saddex xusbi qaran, in dalka maxaanku idhaahdayey loo samayn karayo ama ay ka furmi karayaan xusbiyo siyaasadeed ama ururo siyaasadeed iyadoo xeer gaara loo raacayo. Sida aynu ka warqabno, saldhigga ururada siyaasadda iminka la furayo oo uu qeexayo xeerka asalkiisii hore markii la sameeyey ahaa xeer number 14 2011, kaabis iyo wax ka beddel marka lagu sameeyeyna uu noqonayo xeerka number 14 14 2021 aasaaskiisu wuxuu ka imanayaa axsaabta siyaasiga ah ee saddexda ah. Dad badan oo siyaasiyiin ahoo aan ku jirin ayaa muddo waxay daba socdeen yaanay noqonin dimuqraadiyadda iyo siyaasadda dalku mid saddex xusbi minoboli ugu jirta. Waa in la helaa fursad, maxaanku idhaahdayey, ururo siyaasadeed loo furo. Taasaa dabadeedna waxaa loo sameeyey baarlamaankii kan ka horreeyey la geeyey xeerkaa. Xeerkaa dabadeedna waxaa lagu soo saaray xeer number 14 2011. Hadda markii la ambaqaadayna loo sameeyey 2000 xeer number 14 2011 oo odhanaya 10kii sannadood waa in mar la furaa ururada siyaasiga ah. Dabadeedna ururadii hore, xusbiyadii hore jirana ay noqdaan ururo ka mid noqdaan, tartan ay ururadaasi wada galaan, dabadeedna saddexda ka soo baxa ay galaan doorashooyinka markaa ku soo jira. Haddana waa tii ay dib loo geeyey maxkamadda sare oo ah maxkamadda dastuuriga ah. Waxaa markaa lagama maarmaana dalka iyo qarannimada iyadoo la ilaalinayo geedi socodka, maxaanku dhahdaye, siyaasadeed, ayadoo dib loogu noqonayo mustaqbalka aynu higsanayno, dibna loo eegayno geedi socodkeennii taariikheed ee siyaasadeed, maxaynu ku soo gudubnay oo ah waxaynu ku soo gudubnay Burco markii lagu aasaasay shirkii Bintay Sheekh, kii Berbera, kii Boorame, kii Hargeysa oo shirbeeleedii wada ahaa ayaynu uga gudubnay. Dabadeedna axsaabta siyaasiga oo shirkii doorashadii ugu horraysay waxaynu qabannay 2002dii oo ahayd doorashadii golaha degaanka ugu horraysay. Axsaabta siyaasigiihi hadda fadhigoodii u dambeeyey 18kii May aanay ka soo qayb gelin xafladihii qarannimada ee ay iyagu samaynayeen ta qudh ah oo ah taariikhda 31 sannadood markii ugu horraysay ee labada xusbi qarin ay diideen inay qarankooda meel kula dabaaldegaan. Hadalladay ka yidhaahdeen waxaa ka mid ah oo Faysal uu yidhi: "Nidar Ilaahay waxaan ku gelaynaa inaanay dhici doonin in ururo siyaasiya la furo." Waxaan doonaya inaan halkan idinka sheego, habeennimadii bishii 17 noqonaysay, oday Cali Waran Caddaha halkaa fadhiya, Cali Maxamed Waran Cadde, iyo guddoomiyaheenna baanka dhexe Mudane Cali, oo intay xusbiyada mucaaridka u tageen ka soo wada hadlay in madaxweynaha loo yimaado iyo qolada Kulmiyo la wada hadlo, inaannu habeennimadaa isu nimi. Annagu waxaannu soo jeedinnay damacyadiinna iyo arrimihiinna gaarka iyo dabaaldegiinnuna ha idiin dambaysa, laakiin habeenka 18ka May, maalinta xafladda qaranka, aynu wada ciidno. Way ka cudur daarteen. 17kii bay Boorame iyo Burco ka dabaaldegayeen. Habeenkii markaannu wada hadlaynay, guddoomiyaha xusbiga UCID Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi: "Waynu fashilannay, dowladnimo dad wadi kara ma nihin, dowladna wadi kari mayno, Xamarna waa taa socotay, inana maanta waynu iska soo hor jeednaa, cid inagu kala guntataynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay in aynu Soomaaliya mar labaad ku noqonno oo aynu la yeelanno wax la yidhaahdo federation, inaynu mar labaad la yeelanno." Miyaad u malaynaysaan? 12 nin baanu nahay markaannu halkaa fadhino. Cali Waran Cadde wuu fadhiyaa, Cali wuu fadhiyaa, madaxweynuhu wuu fadhiyaa, Axmed Cabdidheere wuu fadhiyaa, anigu waan fadhiyaa, jananka taliyaha biliisku wuu fadhiyaa, Taliyaha ciidanka qaranku wuu fadhiyaa, wasiirka diinta iyo awqaaftu wuu fadhiyaa. 8 baanu nahay, ayaguna waa 5. Waa Faysal, waa Ciro, waa Xirsi, waa Cabdulaahi Cukuse, waa xildhibaan baarlamaanka Koodbuur. 5 iyo 8, 13 qof baanu nahay. Miyay madal markhaatigeedu qarsoomi kari layahay? Horta ha nala yaabina markaan aad arkaysaan Xinif iyo sheekhii Cabdicasiis oo aada u qaylinaya, dee dadkaanu la macaamilnaa waa dadka federaalka Xamar ku socda. Waxaan idin leenahay markaa xusbiyadii arrimahan maxaanku dhahday aynu ka kacay ka hadlayno, maadaama aragtida noocaasii jirto, arrinta ugu badanay maanta axsaabta mucaaridkii ka hadlayaan waxa weeye inuu dalku galo khalkhal qaanuuni ah, inuu galo constitutional crisis, in dalka lagu abuuro, oo marka crisiskaa la abuuro dabadeedna ay noqoto Charles lahda meeshii waxba noqon weydaye Xamar baa raja ka jirta ee aynu Xamar tagno. Arrinkan aynu ka hadlaynaa markaa waxa weeye jawaabtayadii nagaga mudnayd waanu nidhi, laakiin waxaa hadda xisbiga Kulmiye ku adag inaannu la macaamilo oo wadahadal la yeelanno nin Xamar u socda iyo nin Somalilandiisa aaminsan miyay meel la ku heshiin karaan? Dadweynaha reer Somaliland waxaan u sheegaynaa xusbiyadii ururadii siyaasiga ahaa waa la furayaa. Waxa aan leenahay ururo siyaasiya oo muddo kara oo idin ilaalin kara oo qarannimadiinna Somaliland ilaalinaya, maxaanku idhaahdaayey, dee ka doorta ururada dambe ee furmaya. Waxa kale oo arrintan ku jirta oo hadda ayaantii dhaweyto markaannu isu nimi horteed madaxweynaha lagula soo hadlay oo ay bandhigeen oo qoraalna ku jeediyeen oo international community-ga, bulshada adduunka, qolyaha inoo yimaada diirka cad leh ay mar walba ku yidhaahdaan reer Somaliland waannu ishaysannaa, dagaal baa dhacaya, waannu isdilaynaa, hanala soo kala gaadho. Bulshadiinnan dadka shicibka ahee meel walba ka yimi meel dagaal ka socda miyaa garanaysaan? Innaku reer Kulmiye cidaynu ishaysanno miyaad garanaysaan? Annakuna madax baannu idiin nahayoo cidna isma haysanno, cidna col ma nihine. Waxa qura ee aynu doonaynaa inaynu ku soconno xeerarka la samaynaya waa kuwa xeer number 14 waa kaa kaabista madaxweynuhu iminka uu u qoray ee baarlamaanka hor taallaa waa taa. Baarlamaanka qarankana waxa hor yaalla ee iminka daruurigiihi maanta waxa weeye in xeerkaas si deg dega loo baaskareeyo, xeerkaasi dabadeedna uu camalgal u noqdo, xeerkaasi dabadeedna u shaqeeyo. Arrintii haddeer uu ka hadlayay Cabdilcasiis, doorkii hore 2 sannadood bay qaadatay oo ay ku luntay arrintii murankii ay ka keeneen komishanka doorashooyinka. Kan dambe iminka markii la magacaabayna sanad iyo googoobay waxay lahaayeen in Riyo Raaxa la bedelo. Maantana waxay odhan doonaan ma garanayno. Kulmiya wuxuu taagan yahay, diyaar wuxuu u yahay isagoo raacaya xeerarka qaranka, Kulmiya isagoo raacaya dastuurka qaranka, doorashada iminka ay ku qarwayaan ee ay ka hadlayaan ee madaxtooyada 6 bilood baa ka hadhay. Doorashadii tan ka horraysay ee xusbiga Kulmiya qabtay ee labada sannadood iyagu ay cuneen waa doorashadii ugu badnayd oo ay inoo timi tiro ku dhow ilaa 120 Goobjooge oo international ah oo dhowr iyo toban ka mid ihi ay dowladaha Yurub ka socdaan oo safiire ay yihiin, waxa ay qireen in ay tahay doorashadii ugu fiicnayd ama ay noqonayso doorashooyinka ugu fiican ee qaaradda Afrika, geeska Afrikana doorashadii ugu fiicnayd ay tahay. Xusbiga Kulmiya qabtay, madaxweynaha halkan ku fadhiya iyo xukuumadda uu madaxda ka yahay baana qabtay. Maantana waxay diyaar loo yahay in doorashada la qabto, mid muddo kale aynu qabanno. Kulmiye aan lagu xamanin wuu gacan maroojiyey sidii kuwii hore xusbiyada. Markaa waxaan leenahay, walaalayaal, arrimaha siyaasiga ah dhaqan bay ahayd Somaliland inay mar walba ka wada hadlaane. Waa idinka federaalka ka hadlaayee, haddaad doonaysaan inaanu annaka iminkana maanta way naga go'antahay in la wada hadlo, laakiin waa inay ku soo noqdaan xayndaabka qarannimada Somaliland oo in badan ka fog wax la yidhaha federaal iyo in koonfur la isku noqdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.